Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee markaa janalka ugu xidhantihiin ama aad ula socotaan oo u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf, cizi iyo karaamo ku noolaada meel walbo aad ku sugantihiin. Waxaan mar walba idin leeyahay magaciin ha sareeyo, dadkana idinka ugu santaaga. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, gambaleelka furo, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya. Asxaabay, meel sare gaarsiiya. Sidaad u dhan tihiin, liketa iyo shareta waa idinka dhexaysaa. Inta aan subscribe ka ahayn laakiin waa gaar, iyaga ha inoo subscribe gareeyaan. Inta soo socotana si weyn ayaan usoo dhaweyn doonaa muuqaalada. Bal in badan gaarsiiya dadka. Maanta stuudiyahan waxyaabaha noogu martida ah amaba qofka noogu martida waa Haykal. Haykal oo waqti dheer idinkugu dambeysay iyo yacni hadal hayn taagan ayaa waxaan doonayaa mid iyo laba inaan bal meelka idhaahdo iyo sida aan wax uga ogahay iyo waxa xaqiiqda ah iyo waxa aanan xaqiiqda ahayn iyo waxyaabaha qaar ee hadda tuhunka ah, miyay yihiin wax kuwa ka jira mise waa ma ahan. Waxaa marti inoo ah maanta Habi iyo ninka Haykal ahaa, miiskay saaran yihiin, stuudiyahana way ku sugan yihiin. Waxaan rajeynayaa horta marka ugu horeyso su-aashan uuna weydiin doono ayaa dad badani asbaabo u dhigeen iyo muuqaalkani oo ka dambeeyey marka oo soo baxay, labadaa ayaa laisku geygeynayaa. Marka waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso muuqaalka waxa uu leeyahay bal daawasho wacan.
Gabadh baa ii joogta. Gabadhaasi ma uriso, ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma socoto, mana qabato. Hadeeg kawdhe, ninka waa yaabay, dhulkaa ku yaraaday. Marka adiga su-aal bayd weydiinaya, gabadhan baa guursan lahaydeen si tufaxaas?
Waa sidaan soo wada daawanay ninka odaga ahaa su-aashaas uu ina weydiiyey oo ahayd in markaasi gabadha indhaha la-dahay, dhaga la-dahay, saan ay tahay, iyo ninkii wax cunay tufaaxo, muuqaalkii oo dheeraa aan soo wada qaadan karaynin. Wixii oo dhan markii laisku geeyay, dadka qaar waxa ayba yidhaahdeenba si hordhaca waxa uu usii sheegay soo bixitaanka amaba jiritaanka in xiriir hor leh uu isaga iyo Habi uu bilow u yahay. Dadkana intooda badan waxa ay markaasi qaadaan indha ku garaadlayaal weeyaan, oo waxyaabaha ugu horeeyo ee ay arkaan waxa ay markiiba u nisbeeyaan inuu yahay wax wax ka jiraan, loona baahan yahay markaa in il gaara lagu hayo. Dadka qaar, inan hadda anuu magaceeda aad uma sii aqaano oo tiktokarada ah oo waxaa jirta muddo la waayey, waxa ayba iyada leedahayba anigu markii ay Habi tagaysay magaalada Hargeysa, waa arooskii boqoradda in yar ka hor boqoradana ay tegaysay, waxaaba jira leedahay xiriir hoose oo u dhexeeya Haykal iyo markaa Habi, oo Habi iyo Haykal iyo saddex geesooda eed musalsalkan. Waxay ku leedahay saddex geesood oo ahaa musalsalka, oo waxaaba jira daraamo saddexda qeybood ka kooban ayay ahayd. Yacni waa la isku marnaa oo saddexda dhinac ayay sheekada u socotay. Laba ka mid ah iyo hal ayay ahaayeen actarka filimka. Haykal ayuu ahaa marka aktarada halka ay ka ahayd marka boqoradii steelka oo ahayd marwada koowaad, marka uu isaga u doortay in noloshiisa ay maareynteeda qayb libaaxle ay ka qaadato. Saasay tahayna waxay ku leedahayba waxaan arrinkani waa uu soo jiitamayaba, waxaaba xitaa ay sii raacinaysaa meelaha qaar in furiinkaba kala taga sabab u ahaa in markaa ay shaki dhacay, kadibna shakigaasi in layska daaweeyey ee adkaatay. Sidaa darteedna marka ay go-aamo inay soo baxaan ay qasab noqotay, go-aamadiina natiijadooda inaysaan ku noqotay guuldaro. Marka sidaasi howsha kusoo gabagabooday. Adi kolley waxa ay ahaataba ninkii Haykal ahaa ayay leeyihiin hadda waxaa jaanis weyn heshay amaba markaasi si banaanka ah jaanis u heshay Habi. Habi oo iyadana markaas tiri anigu waa markayga tookadeeda, waqtigeyga hala ii daayo. Waxa ay markaasi ognahay iyadana inay guursatay, isagana uu soo guursaday, waqtigaa kala irdheeya camal ee marka dadka ay hadlayaan. Maantana waa isku soo laabteen. Laakiin arrinkaasi ma yahay mid wax ka jiraan mase ma aha? Maalin walba reer Siriicaad hal arrin oo waxaa jirta oo si guud aan idinkugu soo celceliyo. Ka jiritaanka arrinkan waa wax iman kara ama wax dhici karo, laakiin waqti xaadirkan wax jira maaha. Waqti xaadirkan oo aan idiin sheegayo, muuqaalkana idinkaga warbixinayo, wax jira maaha. Wax xiriir oo labada u dhexeeyana ma lahan, wax xiriir hore ugu dhexeeyana ma lahan. Laakiin waxaa jirta social media ayaa waxa uu u samaysan yahay in haddii aad doonayso inuu magacaaga jiro amaba aadan social media aadan ka dhammaanin, waxaa kugu qasab ah in aad mar walba oo aad aragto inay wax sii hoos marayaan amaba si ay xaaladda tahay, waxaa qasab ah inaad la timaado mashruuc ka duwan.
Mashruuci marka hore aad nolosha ku waday, yacni in aad la timaado wax ka gedisan wixii aad hore u waday. Hadduu ahaa muuqaalo markaasi aad kaligaa iska soo duubayso kale, waxaa qurux badan muuqaal lamaano ah inaad hesho ama qof lamaano ah muuqaalkeeda inaad iskaalmaysataan. Taasi waxa ay kuu saqiraysaa ama ay kuu sahlaysaa in aad magacaaga sii jiro, dadkana ay aad usii xiiseeyaan muuqaaladaasoo kalena way jecel yihiin. Muuqaalkan waxa uu kusoo aaday ama uu kusoo hagaagay waqti aad markaasi loogu baahnaa, yacni waqti oo saameyn oo abuuri karo ayay kusoo aadiyeen. Sanad cusub oo bilow ah iyo nolol cusub oo bilow ah. Maanta dadka inta badan waa sababta keentay in uu shakigaani hadda ku taagan ay wada qaadaan, laakiin haddii ka hor ay aan lahayd, waxaa suurtagal ah inay markaasi aysan dhici lahayn ama uu saameyn weyn yeelan lahayn. Waa sanad cusub iyo xiriir cusub, laakiin sidaynu ognahay Happy iyo isaga hadda wax ka dhexeeya mala. Wixii imaan doono aan ma ogi, laakiin waqti xaadirkan wax labadooda ka dhexeeya oo aan walaalnimo ahayn ma jirto. Waxa kaloo aan arkayay muuqaalo badan oo saameynteeda wataan oo lagu soo darayay ninkii odaga ahaa iyadoo mobile haysato, yacni hadiyad ahaana laisku siinayaa ayay ka wadaan, sida aanu markaa aan qiyaasayo. Laakiin howsha guud waxa ay tahay, waxa ay labadaba ku dhowaan kartaa ama ay u dhowdahay inay dib isugu soo laabtaan boqoradda styleka iyo ninka Haykal ahaa. Hadalkayga haydin dhaco, in Happy iyo isaga ay xiriir dhex maro waxaa ka dhow maanta amaba ka dhow oo aan dhihi karnaa way ka dhow yihiin in boqoradda styleka iyo isaga ay dib iskugu soo laabtaan. Waxaa jirto waqtiyo yacni ay doonayeen inay in badan ay ka faa'iideeyaan, haddana uu waqtiga u saamixi waayey, taasina ay kaliftay in markaa uu waqtigii loo la sugayay ama laga dhur sugayay in ay wax ku darsado amaba ay noqon weydo arrinkii taagnaa markaa uu isku qaban waayo. Laakiin haddeertan waa idiin sheegayaa, Happy iyo ninka odaga Haykal wax ka dhexeeya malah. Waxaa u dhow in ay wax kusoo wax sidooda kusoo laabtaan, in ay boqoradda styleka iyo ninka Haykal ahaa isku soo laabtaan. Marka taasi darteed, taasi filo, tan ha filanin. Waa sida dhabta ah ee markaasi xaqiiqda taagan maanta ah. Labadan qofna in badan waad aragteen, dad badan oo waxaa jira xitaa guur sameeyey, guur been abuur ah. Xitaa social media waa mucjiso, guur been abuur ah ayaa la sameeyey si views looga sameeyo ama nolol ay taagnaato. Idink waxaa ka hadlaysaa laba qof dhinac fadhiistay ama waxyaabahaas bis. Guuraa la sameynayo, guur oo meher la sameynayo oo xaflado la dhigayo, si markaasi muuqaalkaasi uu saameyn u yeesho, loona arko markaa in ay markaa hawsha ay tahay guur. Dadka qaar waxay sameynayaan waa tacajab. Xitaa qofka aan fahansanin social media markiiba waxaa laga yaabaa inuu si runa u qaato, inay arrinkaa run yahay inuu u qaataa laga yaabaa. Laakiin social media haddaa in badan ku jirtid oo ku jiritaankaaga uusan kaa ahayn wax daawo un oo aad maskaxdaadii ka shaqaysiiso, waxaad ogaanaysaa waxyaabo badan oo aad run ah u malaynaysid ayaa waxaad fahmaysaa inaysan run ahayn oo waxban aysan ka jirin. Hadal idiin soo gabagabeeye, nolosha waa taa saasay maanta iskugu soo biyo shubatay. Waxaan kaa rajaynaya haddii aad intaanba soo gaarteen yareer siriicaad inaad videoga like garaysaan, siina share garaysaan oo asxaab badan gaarsiisaan. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.